Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan si qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan ugu soo dhowaynayaa siyaasiyiinta magaca iyo maamuuska ku leh Somaliland ee dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo ah xisbi aan la kala lahayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahayna uga mahadnaqayaa inuu inaga saaray abaartii sofmareebtada ahayd. Raxmaddiisaynu weyddiisanaynaa, madar khayr qabaynu weyddiisanaynaa. Ragga halkan maraya ee haldoorka ahi, waxaa laga yaabaa inuu Kulmiya isleeyay halkaasay ku dhammaatay filimkii, laakiin waxaan u sheegayaa waa hordhicii hoggaaminayey guluf badan oo soo socda. Waxaynu sugaynaa haldoorka Somaliland ee Maroodi Jeex, ee Awdal, ee Togdheer, ee Sool, ee Sanaag. Insha Allaahu dhowaan ayay shaashadaha TV ka muuqan doonaan. Waxaan leeyahay ragga halkan jooga ee gobolka Maroodi Jeex ka soo jeeda, waxay inoo bilaabeen oo ay albaabka ka fureen Somalilaanda aan ku riyoonayo oo ah Somaliland qabyaaladda ka caagan. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Himilada xisbiga waxa weeye in la abuuro Somaliland loo siman yahay, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan la kala lahayn, xilkeeda iyo xoolaheeda iyo xuduudadeeda inaan midna la kala lahayn, oo ninka Saylac ku dhashay uu Laascaanoo degi karo oon laga sheegan. Waxaynu doonaynaa in la mideeyo shacbiga Somaliland oo la walaaleeyo. Waa himilada koowaad ee xisbiga Waddani. Beryaha waxaan maqlayey Kulmiye wuxuu ka xanaaqay maalmihii ugu dambeeyey Burco way midowday. Maanta waxaan leenahay Hargeysa way midowday. Dhammaan Somalilandna way midoobaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland xanuunno badan bay Kulmiye ka qaaday. Waxaa ka mid ah aaminaaddii oo ka dhimatay cidday xilka u dhiibtaan. Kulmiye berigu mucaaridka ahaa waan xasuustaayoo laba aqal oo halka madaxweyne Riyaale ka bixiyey waxay ka samayn jireen. Haddaa xisbiga Waddani doorataan, shacbiga reer Somaliland aad hay dhegaystaan. Waxaannu u ballan qaadaynaa inay ammaanada noo dhiibteen aannu u ilaalinno oo ay ugu horrayso hantidiisu. Waxaannu kaloo u ballan qaadaynaa inaannu ka daba tagno hanti kasta oo sifo aan sharci ahayn lagu qaatay, hanti kasta oo sifo aan sharci ahayn lagu helay. Waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu gacanta shacbiga ku soo celin doono. Beryahan dambe waxaa dhacday oo soo noqnoqday dhacdooyin doorashadeennana khalkhal gelin kara, amnigeennana khalkhal gelin kara. Waxaa ugu horreeya xadhigga joogtada ah ee saraakiisha Waddani heer kasta oo ay leeyihiin, heer qaran, heer degmo, heer tuulo. Wax kale markaad iska ilowdo, 10kii cishe ugu dambeeyey waxaa la xidhay mas'uuliyiin ka badan 20 oo ka soo jeeda xisbiga Waddani.
Oo gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ka tirsanaa. Weli qaar baa xabsiga ku jira. Xisbigu wuu dulqaatay dalka isagoo eegaya duruufihiisa, laakiin waxaannu u sheegaynaa in xisbigu aanu dulqaad dambe samayn doonin oo uu ka falcelin doono dhacdooyinkaasi hadday soo noqnoqdaan. Waxaa iyana soo noqday oo ah Somaliland ku cusub in xarumo xisbigu kiraystay la yidhaahdo ka baxa, axsaabta laga kirayn maayee, oo haddana Kulmiye laga kireeyey. Waxaa ka war haysaan xarumo xisbigu kiraystay oo uu mafaatiixdii haysto, oo uu nootaayadii haysto, oo heshiisyadii haysto, oo weli ciidan haysto oo uu ku gadaaman yahay. Waxaa jira xarumo kale oo la baayacayo oo la leeyahay ka saara Waddani. Dhaqankaasi waa dhaqanka cusub Somaliland. Waxaan shacbiga u sheegaynaa inay arrintaasi foolxumo tahay, kana digtoonaadaan. Kuwa mas'uuliyiintaana ee arrimaha ku kacayana waannu uga digaynaa inay ku kacaan ama sii wadaan arrintaas. Waxaa kaloo iyana jirta oo foolxumo aad u weyna, axsaabta qaranku dhammaantood waxay naga mudan yihiin xurmo. Astaanta koowaad ee xisbigu waa calankiisa. Waxaa dhacday oo aan kow ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn in calamada Waddani mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsani ay dejiyaan ama xisbiga Kulmiye. Talo maxaa ku salliday calanka? Dee calankooda ha ka taagtaan waddooyinka. Maxaa ka Waddani u furfurayaanay u soo rogayaan? Waxay leeyihiin baa la yidhi, marka Waddani soo marayo waddada waa in laga dejiyaa dhammaan calanka Waddani markuu Kulmiya soo marayo. Taasi waa arrin aan loo dul qaadan karin, waa arrin sharci darro ah. Waxaannu haynaa oo caddaan ku haynaa mas'uuliyiin ka tirsan Kulmiye iyo xukuumadda oo dejinaysa calanka Waddani. Waannu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iyana soo noqnoqday oo sharci darro ah in shaqaalaha dawladda oo ka mamnuuca inay siyaasadda galaan ay maalin walba tiifiyada ka muuqdaan oo ay hebel iyo hebel u garanaysaan. Bal waxaa is weydiisaan, safarkii ugu dambeeyey Kulmiye imise shaqaalaha dawladdaa la socday? Imise gaadhiyo GT la socday? Sidaynu u tartamaynaa haddii mas'uuliyiinta Waddani la xidho oo xarumaha Waddani la weeraro? Sidaynu doorasho xora oo xalaala oo calanka Waddani la dejiyo sidaynu u tartamaynaa? Waxaynu u baahannahay inaynu hello garoon aynu u simannahay oo aynu ku tartanno. Falalka aan sheegay iyo kuwo kaloo aanan hadda sheegini waxay keeni karaan isku dhac, waxay keeni karaan xasillooni darro. Waxaannu xukuumadda ugu baaqaynaa in doorkeeda hoggaamineed ay ka qaadato, lana helo in la helo garoon loo siman yahay oo lagu tartamo. Waxaannu u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba inaanaan falalkaasi hadda wixii ka dambeeya aanu ka falcelin doonno oo si sharciga waafaqsan kaga falcelin doonno, hadday kallifayso in mudaharaad silmiya laga dhigo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimaa laga soo jeedo. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay arrintaa si dhow ula socoto oo ay ka war hayso arrimahaas ka soo hor jeeda sharciga iyo dimuqraadiyaddaba. Maanta waxaynu haysannaa fursad aynu ku tijaabin karno awoodda dastuurku ina siiyey oo ah inaynu wax dooranno. Marka ugu horraysa, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland in qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaangeliyey uu qaato Kaadhkiisa codaynta. Waxaan is leeyahay waa madfaca ugu weyn ee shacbigu haystaa waa codkiisa. Codkiinna maanta waxaa ku hubsataan meeshaa isbeddelka ku filaysaan, meeshaa caddaaladda ku filaysaan, meeshaa ammaanada ku filaysaan. Intaas waxaa ku soo ururaysaa xisbiga Waddani. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan idinku baaqayaa inaa ilaashataan midnimadeenna shacbiga, inaynu ilaashanno amnigeenna, oo amnigii maanta looga baqi maayo mucaaradka in la xumeeyo, waxaa looga baqayaa Kulmiye iyo xukuumaddeenna inay amnigii xumayso. Amnigana aynu ilaashanno. Walaalayaal, maadaama siyaasiyiinta halkan taagani inoo fureen in shacbigu ku doorto ikhtiyaarkiisa wax, inaynu qabyaaladda ka guurno oo axsaabta u guurno, waxaan soo jeedinayaa inay axsaabta ku kala doorataan barnaamijkooda siyaasiga ah. Waxaa noo himilaa inaannu caddaalad samayno, waxaa noo himilaa inaannu dadka midayno, waxaa noo himilaa inaannu hantidooda u ilaalinno, waxaannu noo himilaa inaannu hantidoodii u soo celinno sharci darrada lagu qaatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.